Wafdigan saraakiisha ee gaaray deegaanka Aato gobolka Bakool waxaa horkacayay taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Gaashaanle Yuunus Aadan Xasan, waxaana safarka kormeerka ku weheliyey taliyaha ururka 17aad guutada 9aad qaybta 60aad ee degmada Ceelberde, Dhamme iyo Doore Aadan Dubad, madaxa howlgelinta guutada 9aad Aadan Gabow Isaaq iyo Axmed Macalin Cabdiraxmaan Axmed Dheere oo kamid ah saraakiisha ka socotay guutada 8aad ee gobolka Baay. Safar lugta ay uga ambabaxeen magaalada Ceelberde ayay ku tageen deegaanka Aato oo 45 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga degmada Ceelberde, waxaana deegaanka kusoo dhoweeyey gudoomiyaha deegaanka Caato Dubad Xasan Cali iyo saraakiisha ciidamada halkaa ku sugan. Ujeedada safarka saraakiisha ayaa qeyb ka ahaa kulamo ay la qaateen maamulka deegaanka iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo saraakiisha ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee amniga deegaanka gacanta ku haya, waxaana ay ka wada hadleen qorshaha howlgallada maleeshiyada Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay ku sugan yihiin, maadaama deegaanka Aato uu ka mid yahay goobaha ay ka socdaan abaabulka ciidan iyo kacdoonka shacabka ee argagixisada Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Marka uu soo idlaaday kulanka ay yeesheen, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha deegaanka Aato Dubad Xasan Cali oo ka warbixiyey kulamada ay la yeesheen saraakiisha ciidamada iyo sida ay ugu diyaargaroobeen la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab shacabka deegaanka Caato.
Hadda maanta meeshan waxaa noogu yimid saraakiil ka socota ciidanka Koonfur Galbeed, ciidanka dowladda Soomaaliya, daraawiishtii Koonfur Galbeed. Ciidankaasi, saraakiishaasi maanta halkaasi aan kula kulannay waxay hordhac u yihiin howlgalka ka dhanka ah ee lagula dagaalamahayo khawaariijta Al-Shabaab, in lagaga saaro dalka, in ay iskaashi labadoodii dowladood, saraakiishii labada dhinac ay isu yimaadaan, nidaamkii tallaabo loo qaadi lahaa. Waan soo dhoweynay. Waxay nagula sugan yihiin maanta Aato, ayaga oo u kuurgalahaya waxyaabo badan xagga mataqaanaa nabadgelyada, wixii aan marka hore sii haysannay, sidii tallaabo loo qaadi lahaa, wadatashiga, ka diyaargarowga deegaanka sidii u diyaargaroobay, wax badan ay u kuurgalahayeen, iskana waraysannay, annaguna ay arkeen ka go'naashadaannada, ayaguna ay mataqaanaa si hadda wanaagsan ay ugu farxeen. Aanan rabno inay berri ciidamada noo imanaya iyo kuwa kale ee mataqaanaa awalba sii joogay hordhig aan u sii noqonno. Aad iyo aad baan u soo dhoweynay saraakiisha, wayna mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa kuwii dadkooda iyo dalkooda xoreeya oo nabadgeliyo ku soo dabaalo, gacantooda si nabadgelya ugu soo noqoto inay noqdaan. Deegaanka waxaa laga abaabulay dadkii shacabka ee lahaa hubkii bay qaateen. Macawisley waxaa joogta degan hadda steeshinkii iyo saldhigyo loo sameeyey, hubkii bay diyaar leeyihiin. Waxay diyaar u yihiin iskaashiga labada dowladood ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda mataqaanaa dowladda Koonfur Galbeed ama dowladda Soomaaliya, howlgalka in laga xoreeyo dadka ee u haysta khawaariijta iyo dadka nabadiidka ay haystaan ee dhibaatada ummadda Soomaaliyeed maalin walba loo geysanayo. Kaalinta koobaad inaan ka qaadanno ka Aata ahaan, taasaan diyaar u nahay.
Intaa kadib saraakiisha waxa ay dhendhen ku sameeyeen xaaladda deegaanka oo aada looga dareemayo saameynta abaarta, iyadoo oona weli roobabka deerta ku diin. Dagaaladii 3 bilood ka hor deegaankaas ka dhacayna aada looga dareemayo, maadaama inta badan bulshadii deegaankaasi deganayd ay ka barakacday. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Raadi ay Telefishanka Qaranka, magaalada Ceelberde.